Xogogaal baanu ahaa wax badan oo waddanka ka jiray, suu halkuu waddanku ka yimid iyo halkuu u socdo. Waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyartii 91-kii dugsiyada lagu bilaabay Hargeysa, iyadoo oo aanay jirin meel wax lagu dhigto, oo aanu runtii looxaan iyo leben aanu kursi iyo miisas noo ahaayeen. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Professor Meyhi waan ka cudur daaranaya sida abtigay uga cudur daartay, sidii chief caaqilkuna uga cudur daartay waan ka cudur daaranaya, aqoon-yahana meyhi. Awalan horta dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda ee soo gashay waan salaamayaa dhammaantood. Waxaa kaloo salaamaya angaa ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada xafladda oo runtii xaflad aada u qurux badan soo agaasintay, xafladdaasoo runtii ka muuqata yacni abaabulkii sameeyey quruxdeeda. Iyagana waanu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada. Hawli la qabtaa maha yara, waqti iyo time iyo dadaal iyo tacab iyo dhaqaalay u baahan tahay, marka waan uga mahadnaqayaa hawshaas. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta inaan xafladdan idinkala soo qayb galo. Dhawaan baan anu waddankii ka imid, xogogaal baanu ahaa wax badan oo waddankii ka jiray, suu halkuu waddanku ka yimid iyo halkuu u socdo. Waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyartii 91-kii dugsiyada lagu bilaabay Hargeysa, iyadoo oo aanay jirin meel wax lagu dhigto, oo aanu runtii looxaan iyo leben aanu kursi iyo miisas noo ahaayeen. Maantana waddankeenu wuxuu marayaa in dhaqaalaha waddanka marka la eegayo laga eego kombyutar dakhliga soo gala waddanka iyo dakhligaasi siduu u baxo. Maanta waddanka cududiisa iyo dhaqaalihiisa halkuu marayo iyo 91-kii halkuu marayay runtii waa wax aada u kala duwan, waana wax u baahan runtii in dhalinyarta qurbaha jooga ay aada u bartaan. 18-ka May waa maalin weyn oo runtii ka soo bilaabmaysa 91-kii magaalada Burco, oo lagu heshiiyey qodobo waaweyn oo ka mid ahayd in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan oo gaar u taagan, inay noqoto meel nabadoon oo si nabdoon lagu wada noolaado walaalaha reer Somaliland min Sool ilaa Awdal, inay noqoto heshiis axdiya oo lagu galo in la wadaago khayraadka, dhaqaalaha iyo maamulka iyo wax kasta oo Somaliland leedahay. Waxaa arrintaa ku ammaanan oo aynu ku ducaynaynaa oo aan markhaati ka ahay oo qiraya in SNM oo ka mid ahayd halgamayaashii waddanka xoreeyey ay qaateen markaa dadaal ah inay dadkii reer Somaliland isku odhan jiray 1960-kii oo dastuurkuna uu sheegay. Marka dadkaasi waa dadkii ka isirnaa dadkii 60-kii runtii markaa Somaliland ku aasnaa 1960-kii. Dhinaca marka laga eegayo sharciga, Somaliland waa dal ka mid ah qaaradda Africa, waayo waxay u tahay xuduudihii 60-kii ee isticmaalkii uu ka tegay reer galbeedku. Waxaa lagu heshiiyey, Afrikaanku waxay ku heshiiyeen inaan la taataaban. Taa macnaheed marka waxa weeyaan xuduudka Somaliland ee yaalla maabka British Library yaalla waa ka heshiiska lagu yahay. Marka haddii dhinaca legalka laga eegayo, waxaynu nahay waddan madax bannaan. Haddii dhinaca taariikhda laga eegayana, waxaynu nahay waddan runtii taariikh leh. Haddii dhinaca laga eegayo maxaa dowlad lagu noqdaa ama dowladi maxay tahayna, runtii waxaynu nahay waddan buuxiyey. Madaxweynuhuna maanta uu sheegay, laakiin waxaa Somaliland loo ictiraafi laayay, aniguna taa waan qabaa, waa arrin siyaasadeed. Arrinta uu maanta madaxweynuhu sheegay waa arrin siyaasadeed Somaliland loo ictiraafi laayay. Siyaasadda adduunkuna waxay isku beddeshaa sida bini aadamku isku beddelo, oo marka laga soo sheegay Midowgii Sofiyeetiya awood iyo quwadduu lahaa sagaashanaadkii burburay, iyo marka laga sheekaynayo waddamadii Cusman Empire-kii ee awoodaha lahaa siday u burbureen, iyo sida adduunku isku beddelay siyaasiyan, Somaliland waxaa rajadeedu tahay in dhowaan la ictiraafi doono haddii Ilaha idhaahdo. Oo arrin siyaasadeed oo runtii hortaagani ay isbedeli doonto oo uu bedeli doono gacanka halkaynu kaga naalno oo ay Berberi wax ka bedeli doonto siyaasadda Somaliland insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay oo aan qirayaa in runtii Somaliland marka laga hadlayo dhammaanteed waxaynu nahay dad wada ilaashanaya. Chief caaqilku wuxuu yihi xasaradda ha laga daayo Somaliland. Annagu haddaan nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii hore, waxaan nahay dadka ugu lexjeclada badan ee Somaliland dhinaca ka taagan ee ilaalinaya cadowgeeda, hadday tahay iyo hadday tahay cid kasta oo la hadlaysaba, qalin iyo af iyo adinba runtii ku difaacaya. Laakiin cidda xasradda wadda kolley waxa weeyaan waa cid aanu haysanin mandate. Madaxweyne Muuse Biixina uu sheegay arrintaas.
Idinkana waxaan idinku celinayaa, Somaliland marka laga hadlayo, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodo dastuurkay ku taalla, golaha wasiiradu waxay leeyihiin awoodo dastuurkay ku taalla, xisbiyada qaranka ee aynu heshiis ku nahay dastuurkeennay ku yaallaan. Marka qof intuu microphones ka qabsaday, ama qurba ha jooga ama waddankii ha jooge, kuma hadlo xisbi, kuma hadlo dad, yacnii inuu represent gareeyo oo uu matalo, waa qof shaksiya. Markaa taas waana mid ay keentay noloshan casriga runtii isbedbedelaysa ee runtii ay keentay. Marka haddaan nahay anagu xisbiga Kulmiye iyo haddaan nahay xukuumaddii horeba, lexjeclada waanu qabnaa, xasaradda waddanka lagu wadana runtii ma qabno, waxaanuna nahay kow ka nahay dadka ka difaacaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, reer Bristol aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ay u weyneynayaan Somaliland. Somaliland meel la kala leeyahay maaha, Somaliland waa meel la wada leeyahay, oo runtii marka laga hadlayo dadka Somaliland ku dhashay oo dhan qofna qof aanu ka xigin. Haddaad eegto arrinta maanta, mushkiladda ugu weyne geopoliticska geeska ka taagan waa arrinta Soomaaliya. Waxaan qabaa aragtidii uu qabay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaan qabaa aragtida uu qabo Madaxweyne Cabdiraxmaan ee ah haddii Somaliland la ictiraafi lahaa inay arrinta Soomaaliya wax ka tari lahayd, waayo waa dad walaalaheenna oo aan la jecel lahay inay nabad ku noolaadaan. Taasi waa ta keenaysa haddii imika aad eegto dowlal Islaam ama dowlal Carab, haddaad eegto sida ay yacnihii jaarku ay u yihiin, Dubay haddaad ka baxdo oo Shaariqa tegaysa ama Cujmaana tegayso, iyaga oo haddana midoobay waxay heshiis ku yihiin ama ay isku jecel yihiin runtii inay wax mideeyo wada ilaashadaan. Marka Soomaaliya walaalaheen waxaan soo jeedin lahaa inay Somaliland faraha kala baxaan howlaheeda iyo shaqadeeda oo ay ku foojignaadaan, yacni ama ay wakti geliyaan danta iyo dalka yacnihii Soomaaliya sidii ugu horumari lahaa. Waxaan xasuustaa oo madaxweynihii hore Muuse Biixi uu nooga sheekay in Cigaal inay u yimaadeen qulo dhaqaalo fara badan haya oo ay ku yidhaahdeen ciidamadaanu siinaynaa mushaharaadka iyo gunnooyinka. Dabeetana wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ku haddaad ciidamadii mushaharaadka siinaysaan iyo gunnooyinka, waa markii markaa laga yimid Boorama, shirkii Boorama markii laga yimid, soo idinku maamuli maysaan. Haddaad dhaqaala haysaan oo beesha caalamka ka soo qaadeen oo annaga aad nagu caawinaysaan, waa in sanduuqa dowladda lagu shubaa, dowladdu ay maamusho. Waana meelaha Somaliland ay ka badbaaday marka laga hadlayo yacni interventionka caalamku uu ku hayo. Soomaaliya mushkiladda haysata waxa weeyaan wasiirka iyo guddoomiyaha waxaa mushaharkooda bixinaya dowladaha bixinaya. Aniga ninkii la dhigga ahaa ama wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya, mararka qaarkood marka aanu beesha caalamka shirarka aanu kula galna ee sida tusaale ahaan World Bank oo kale oo Somalilandna caawiya, Soomaaliyana caawiya, aad sheekaysanaysa, waxay kuu sheegayaan in shaqaalaha yacni u shaqeeya xataa ay mushaaraad ka bixiyaan. Innagana marka laga soo bilaabo 91-kii ilaa maantoon idila hadlayo, dhaqaalaha ciidanka ku baxa iyo shaqaalaha ku baxa iyo ku baxa kharashaadka dawliga ah cid inaga caawisaa ma jirto, innagaa isku filan oo runtii isku tashanay. Marka taasina waa tun yacnihii muhiima inay walaaladeen ogaadaan qof wax ku siiye mar kasta wuxuu kula maamulaya jeebkaaga iyo noloshaada. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u rajeynayaa reer Bristol guul. Waxaan leeyahay 18-ka May hambalyo, hambalyo, Somaliland ha noolaato. Insha Allah sanadka dambena ictiraaf wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.